Sheegi doonaa. Annaga intii naga horreysay iyo waayo hore wax soo socday kama warhayno, laakiin inta hadda annagu joognay arrinta Xaashi ama generaalka, Allah u naxariistee, maysan gaarin madaxweynaha. Waa gaarsiinaynaa kolleytaba intii ogaalkiisa ah. Intuu hadduu ogyahayna waa ogyahay, hadduuse og.
Waa u qaadan weynay. Gurigii baa na yimid oo wuxuu yidhi warqad baan wataayo madaxweynaha isoo siiyey. Waa laga been abuurnayaa baan anigu isleeyahay. Waxa qaarkeed yaan madaxweynaha war aan saxnayn yaan loo gudbin. Madaxweyne aqal viillaah oo yar oo reer ku noolaa yari nin dee kama gadi karo dhul dowlo oo wax qaban karo, dhulka lagu xorayn karo sidii Fiyeeraha iyo Taleex iyo.
Shir ay isugu yimaadeen xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha dega Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen dhulboob ay sheegeen in lagu hayo beeshaasi. Shirkan xasaasiga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo senataro, waxaana ka mid ahaa Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad, Xildhibaan Cagaweyne, Xildhibaan Qaali Shire iyo senatar Cabdi Qeydiid, waxayna dhammaantood si adag kaga hadleen dhulboobka la sheegay in lagu hayo dhulka ay degaan beeshaasi. Xildhibaanadan oo hadallo kookooban jeediyey ayaa waxa ay degniin adag ka soo saareen dhul ay sheegeen in muwaadiniin ay xaq u leeyihiin islamarkaana la doonayo in la duudsiiyo. Si gaara waxa ay uga hadleen guri si sharci ah la sheegay in uu leeyahay Jenaraal Cali Xaashi Cilmi Barre oo dalka usoo shaqeeyey, haatanna ay sheegeen in dhulkiisa qof kale lasoo siiyey, waxaana ay tilmaameen in arrinkaasi uu yahay mid aan la aqbali karin. Xildhibaanada ayaana madaxda dowladda federaalka ugu baaqay in haddii aysan ka warqabin ay arrinkani soo farageliyaan, haddii kalena ay ka joogaan.
Cabashada dhulkaas iyo dhulal kale oo naftirkoodu dadka ehelka ay wax ka degan yihiin oo meesha ku yaallo oo lagu fidsaday oo iyaguna dukumentiyo haysto oo dowladdu ay ku ogeed, iyadoon waxba la weydiin habeen madow cagaf la soo geliyey, intuba waa ka tacsiyanaynaa. Waxaana aaminsannahay inaysan munaasab ku ahayn nin oday oo dalkan usoo shaqeeyey oo intaas muxuu ahaa qaranka usoo joogay dhul uu leeyahay oo villa oo asaga iyo reerkiisu ay ku noolaayeen la yiraahdo nin baa yidhi anaa la isoo siiyey uu la yimaado. Wax oo dadkan iyo tolka halkan fadhiyo u cuntama maahan. Dadkan waa dad sharaf leh, ixtiraam badan iyo qadarin u haya dowladnimada, usoo hiiliyey, waqti badanna soo garab istaagay, dhul badan oo dowladeed oo dowladdu ay u baahan tahayna iyagu ay ku wareejiyeen oo maalin cad laga qaaday. Wax hadda intaana odayaal ay iskugu yimaadeenna may ahayn. Dowladdu waxay leedahay iyadaa u tashan karta, laakiin waxa intaan isku keenay waxay tahay dhiilada iyo culayska dukumiintiyada dhulka iyo magaca cidda muxuu ahaa dhulkaa lahaa oo halkan jooga iyo ixtiraamka uu dadkaa ku dhex lahaa janankaas, Allah u naxariistay reerkiisa. Waxaan marka aaminsannahay warka la yiri inaan tabashadiisa qaadno.
Riyo ninba meeshuu isdhigaa lagu qalaa. Meesha ciddaani saddexdan sano wixii ay u adkaysatay hal boos iyo laba boos oo hara oo la jajabinayo, nafta isku dhejinine faatixada ka martaa idin leen. Waxa weeye tolka meesha iskugu yimid waa idin salaamay.
Nin kastoo military oo wax dhisanaya iyagaa gacan siin jiray oo shamiitada iyo birta iyo waxaan markaas badnayn iyaga waa la siin jiray oo waa isku qaraabayn jireen. Waxaan u malaynayaa waagaas Cabdi Qaybdiid waa joogo, sarkaal buu ahaa ee lacag buusan haysan oo guri ku dhisto. Marka waxaa weeye waa u qaadan weynay. Gurigii baa na yimid oo wuxuu yidhi warqad baan wataayo madaxweynaha isoo siiyey. Waa laga been abuurnayaa baan anigu isleeyahay. Waxa qaarkeed yaan madaxweynaha war aan saxnayn yaan loo gudbin. Madaxweyne aqal viillaah oo yar oo reer ku noolaa yari nin dee kama gadi karo dhul dowlo oo wax qaban karo, dhulka lagu xorayn karo sidii Fiyeeraha iyo Taleex iyo waa malaysan karnaa, laakiin gurigii viillada ahaa oo Cali Xaashi Cilmi Bare baa madaxweynuhu isoo siiyey waa arrin ay adag tahay in la rumaysto.
Qof xaqla ah oo xaqiisa inaan la duudsiiyo ama aan raalli ka noqon doonana ma jirto. Waana gaarsiin doonaa madaxweynaha arrinta Xaashi. Hore uma gaarin, ayaan dhaweyto dhul dukumentiyaal rag soo qaateen oo meelaha ay la warwareegayeen aan ka wada hadalnay, laakiin arrinta Xaashi weli maysa gaarin madaxweynaha. Waana la gaarsiinaya, waana la gaarsiin doonaa, waana loo sheegi doonaa. Annaga intii naga horreysay iyo waayo hore wax soo socday kama warhayno, laakiin inta hadda annagu joognay arrinta Xaashi ama generaalka, Allah u naxariistee, maysan gaarin madaxweynaha.
Waa gaarsiineynaa kolleytaba intii ogaalkiisa ah, intuu hadduu ogyahayna waa ogyahay, hadduusa ogeynna waa u sheegaynaa. Intaasaa anaga ballan qaadayna, muhiimadda waa intaas. Kolleytaba way jiraan dad magaca dowladda iskaga wax iskaga marsadoo yiraahdo dad waxaa aragnaa 4 mitir inta lasoo siiyey 8 mitir iska qaadanaya. Ayagana waxaa leenahay cagaha dhulka dhiga, dadka lama horooro, waxaan xaq u lahayna lama qaato. Dowladdana waxaan leenahay jaa'ifa usoo jiidaysaane, waxba uma hagaajinaysaan.
Dhanka kale, xildhibaanada beesha ku matala deegaanada Galmudug iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada ayaa iyaguna dhankooda si kulul kaga hadlay guriga jenaraalka ee la burburinayo, waxaana ay sheegeen in uu dalkani usoo shaqeeyey, haatanna aysan aqbali karin in gurigii ay degganaayeen carruurtiisa laga barakiciyo.
Waxaa dhacday gurigii Cali Xaashi aan ognahay dulmi wakti dheer ku socday inuu jiray. Dhagax tuur in la yidhaahdo wasaaradda dekedaha ee ka shaqeeya dhibaato uu ka shaqeeyey oo cid walba og tahay oo maxkamaddu hayso warqadihii foojariga ahaa oo ay samaysay inuu dhulkaa dhibaato geliyey, maxkamaddii gobolka inay xukuntay oo.
Arrintaasi waa arrin xaqdarro ah sida loo faahfaahiyey oo loo sheegay. Jenaraal Cali Xaashi Cilmi Barre wuxuu ahaa mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed soo hogaamisay, wuxuu ahaa saraakiishii ciidamada qalabka siday, wuxuu ahaa guddoomiyihii dekedaha ayuu ahaa oo muddo dheer soo shaqaynayay dalkan, maxaan ku yidhahdaa, dhiiggiisii soo geliyey iyo maskaxdiisii, asaga iyo ilmihiisii iyo dhexaltooyadiisii maanta in la burburiyo oo fulina ay ku timaada xaqdarraha aad iyo aad waa wax nasiib darro u ah arrintaasi. Waxaan soo jeedinaynaa arrintaasi in dib looga noqdo. Waxaan soo jeedinaynaa oo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeya aan leenahay, arrintaasi waa arrin jaa'ife ah, waa arrin gaf ah, waa arrin boob ah.
Inuu warqaddaas soo qoro nin soo siiyo waxaan la yaabanahayba weeye, mana aaminsaniba, waayo madaxweynuhu waa madaxweyne dal Soomaaliya oo dhan buu madax u yahay. Waxyaabaha heerkaasa in la been abuuranayaanan u aaminsana. Madaxda halkan fadhisaana way la kulmi doonaan, waana u tegi doonaan. Hay-adaha fulintana waxaan leeyahay warqaddaas been abuurka ah oo aan sal iyo raadka lahayn.
Waa dhulka Cali Xaashi Cilmi Barre oo gooflihii laga gaday uu joogo. Gooflihii dhulkaa laga gaday ayaa dadkiisii weli wax ka nool yihiin 72-dii, waana baloog dhanoo isku xiran oo aan dhul dowladeed iyo dhul been abuuro meelna ka soo gelin. Warqad dhagax tuur laga soo samaystay ayaa marka hore lagu wargeliyey oo la dabcan in lagu boobo oo ilmo Cali Xaashi iyo dadkii dhulkaa lahaa lagu wareeriyey. Warqaddaas waxay socoto been abuurkaahu waa laga daba tegahayaa, ama maxkamad ay tagto gobolka, maxkamadda dhexe, midda sare, si iskaga daba laabanaysay. Warqaddii been abuurkahayd mid ka weyn baaba timidba oo laleeyahay waxaa laga keenay madaxweynihii iyo fulinteedu wada socda.
Gurigii Cali Xaashi oo 60 sano ka badan meesha ku yiilay oo ummadda dhan ka warqabto in niman warqadu la yimaadeen yidhahdeen madaxweynaha Soomaaliya na soo siiyey. Arrintaasoo mucjisaha dadka isku keentay, beesha Sacad maanta isku keentay. Waxaa fadhiya xildhibaanadii Sacad, waxaa fadhiya sanatarka Sacad ka soo jeeday, waxaa fadhiya kuwii Galmudug ka soo jeeday, waxaa fadhiya odayaashii dhaqanka. Borobalemkaasaa isku keenay. Halkan waxaan rabnaa marka madaxweynaha Soomaaliya waa qaranka, waa ilaaliyaha dastuurka wey, waa ilaaliyaha shacabka, waa ninka maanta ummadda Soomaaliya ugu sarreeya. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynow, dadkani dowladda kama soo horjeedaan, yaan dowladda laga horkeenin. Inay mucaarad noqdaan oo qoryaha qaataan oo jidadka galaan oo boob sameeyaan yaa lagu jirrabin. Uma socdaan, dhibaato ma rabno, laakiin yaa nala ku jirrabin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.